Waa dhaafeen.
Horta maxaa tiri? Wax aniga hee. Maxaa tiri? Wax aniga hee.
Aniga iga foolxuna meesha ii keenteen.
Maya, ninka dharka dhan laga siibi rabana oo wax dhan furo.
Surwaalka siibaa ku soo xigtay.
Mataqaanaa, waxaa isdhahay mataqaanaa xabsigii Liibi baa joogtaa.
Aniga waxaan sidaa Rose. Waa mataqaanaa migiska ama ka jeexanta.
Wiishkayga lay kulaabo lahaa.
Shaadiyo markay tiri walaahi bilaa qodxaale qodxaale oo dhan kuu soo kaxaysaa.
Waaba ta ugu ficnaa.
Astaan hoosteeda maa tiknik u taagantahay isleedahay say ninka ugu booteyso.
Mideeda kale waxay cabsina waa jirta.
Xoogaana.
Anaa kacaya kulaa cunugeyga meeshaana la igu keenay.
Aad iyo aad.
Cabsina wadnaha ku faqleyna marka soo kooba.
Duudu tagayo soo noqon.
Hal nin xataa oo bistoolo wata ee taqaana malaha qof baa waxana.
Baata baata. Baata iga ee maxaa
Wanaagta u jecelahay galabnimo wanaagsan dhankeyga. Waxaan ku leeyahay saacad walibay ku tahay wanaagsan, casar wanaagsan, cisho wanaagsan, salaa subax wanaagsan, maqrib wanaagsan, waqtigay ku tahayba wanaagsan. Waxaan jecelahay sidan update-ka kugu ahay inaad ii daawan doonto. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaaladeeda dhammaantiin. Boqortooyo Media, love you, love you guys. Maanta maxaa idiin wadaa? Najmo Nalka, maxaan ku yiraahdaye, Roose Cadde, Maxamed Jaamac iyo Shaadiyo Sharaf, xidigtii la holin waaye. Marka waa video aad u qosol badan runtii. Waxaan jecelahay inaan kula wadaago kolba waxa aan ku ismail gareeyo, dee ila mid baa tahay. Marka horta intoodaba kalama dhacaan kulli. Waxaa ku dhahay inaba caadimaa kaftanka fanaaniinteena banaankay ku dhaceen, aan ku dhahay wax laga qaban kara ma laha. Marka Shaadiyaa bilaabays, waxay taagan tahay kaa meesha taagan timihiisa kulaha alahaas ceeriin kaya taagan tahay, dhakadaanooba ceeriinkaya taagan tahay xabadda, ma fahante? Marka ila yara daawo fadlan.
Kan cidiina maho, kan kale cideena waaya. No way.
Qaade Maxamed Jaamac.
Warku waa dhan yahay.
Saasa.
Waxaas dhan waa yaa saas ma.
Midna cidiina siinana. Waa idin salaana asxaabta.
Aad baan idin salaameynaa. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Waxaan rabaa hal hees inaa iigu dhufatid codkaaga macaan. Mideeda kalena injeeda dhib male, waa weydiinayna baasha tinka soo bixiso koofiyada canjeerada camal u wareegsan.
Lacala tibaa lagu raadin rabaa hadda heesta.
Dadka dhow inayna fiirso waayn mama dhalaalka indhaha wash.
Caaway heesta aan wada qaadeyno mahadhada jacayl jacayl imaankayo mahadhada jacayl.
Aad iyo aad waxaan aada uga helay saaxiibayaalo. Horta Roose Cadde waa ninkii ugu horeeyay ee ugu akhlaaqda badnaa, ugu deganaay, ugu maxaan ku iraahdaye xasiloonaa barnaamijkii Qaraaxo ee ay qabatay Astaan TV prankiga ahay. Barnaamijkii Qaraaxo waa fanaankii ugu dee silentiga ah. Marka runtii Rose maasha Allah waa nin degan waaye. Waxaan u maleynaa Rose fudeed uu qabo inaan looga soo agshtagoon doonin, because waa nin xasiloon maasha Allah, fanaan xasiloon oo kaaliska araga oo waxaan ku uri cagta meeshuu dhigayo hubsanayo waaye. Abaashaadiyo waxay qaaday wasaaradda bootada kal iyo laab, Maxamed Jaamac sidoo kale. Marka waxaan u maleynayaa Shaadiyo bootadeeda laftigeeda way ku baxsatay. In la celceliyaa rabay taagan tahay, in abaashaadiyo naga dhaaf dhibka inay dhaata aa rabayba taagan tahay. Marka daawasho wacan ayana.
Waa dhaafeen.
Horta maxaa tiri? Wax aniga hee. Maxaa tiri? Wax aniga hee.
Aniga iga foolxuna meesha ii keenteen.
Maya, ninka dharka dhan laga siibi rabana oo wax dhan furo.
Surwaalka siibaa ku soo xigtay.
Mataqaanaa, waxaa isdhahay mataqaanaa xabsigii Liibi baa joogtaa.
Aniga waxaan sidaa Rose waa mataqaanaa migiska ama ka jeexanta.
Wiishkayga lay kulaabo lahaa.
Shaadiya markay tiri walaahi bilaa qodxaale qodxaale oo dhan kuu soo kaxaysaa.
Waaba ta ugu ficnaa.
Astaan hoosteeda maa tiknik u taagantahay isleedahay say ninka ugu booteyso.
Mideeda kale waxay cabsana waa jirta.
Xoogaana.
Kacay kulaa cunugeyga meeshaana la igu keenay.
Aad iyo aad.
Cabsina.
Runtii Maxamed Jaamac waa ninka ugu fanisanaan ku leeyahay. Horta Maxamed Jaamac amnigaaba faraha ka baxuu taagan yahay, fulinimo lee la joogaa, wasaaradda amniga ma u shaqeeya taagantahay Najmani. Marka walaahi Maxamed Jaamac brother, caadi matihid. Torobo booto laftigaaga ma faade ree bootoylayaala isugu imaaday barnaamijkan. Walaahi Baaruudna dee dadka wuu kala saaray, kuwa fulayada, kuwa dagaalka badan, kuwa degan, kuwa khalkhaaliga ah oo fudfudud, kuwa waxaan ku uri isla weyn, kuwa xasiloon, kuwa isku kalsoon, kuwa fashilan, kuwa nin kala saaray. Waa barnaamijkaas caadi maahayn, wax badan oo naga qarsoonaay aan ku ogaana. Runtii waa barnaamij runtii ilaa hadda aanan ka xiisin oo aan kal ilaabo daawado. Sabab maxaa u daawadaa mataqaanaa? Barnaamijkaas wuxuu ka qiimo badan yahay wallaahi barnaamijyo badan oo hadda youtuberada qaarna soo deeyaan. Maxaan ku iraahdaye, waa qof dhan oo nool oo bulshada indhaheeda kamida oo la daawado, at least dee 10,000 oo qofood ay ku xiran tahay oo toos loo daawado, oon la ogeyn sax iyo khalad. Maxaan ku iraahdaye, halkuu naga jiro dabeeciyan ma ogeyn annaga, laakiin waxaa ku ogaanay barnaamijkii Qaraaxo oo wax badan naga caawiyo. Walaahi qabanqaabayaasha barnaamijkaas Astaan TV kulli waa u mahad celineynaa. Sababtaasna waxaa weeyaan barnaamijkaas dee in badanaan wax ku fahnay dabeecadaha barnaamij dadkaaseeti, qaabkay wax u jecel yihiin, markay yaro caroodaan qaabkay isku xaliyaan, maxaan ku irahdaye, markay maxaan ku irahdaa xoogaa ku cakirantoo kaleeto oo la daandaansadoo kale qaabkay uga bixi lahaayeen, ka bootoolaha, ka maxaan ku irahdaye geesiga oo banaanka ku dhacay, midka kibirka badane dadka saas u fiiriya, wax kale iska dhiga. Kulli barnaamijkii lagu kala ogaado waa runtii aad baan uga helay aniga ahaan, adiga si inaad ka heshaan jecelahay. Walow dadku isku mid ahayn, qaarna ka helaan, qaarna aan ka helin. Marka ani waxay ila tahay ilaa xad barnaamijkaas inuu yahay barnaamij qiimo leh. Sabab ma ogid adiga qofkan waxa uu yahay, maalin kasta wuu kusoo hor istaagaa, wuxuu kuu qaadaa hees, heestuu kuu qaado way kula macaan tahay. Ishcalaakan admika xushow, ishcalaakan admika xushow, aragaygayow admahayga kaan ku istaagaye ishcalaa wiil. Iga raali hawshaadii heesta hadaa kaaga ciyaaray, laakiin saaxiibey ani maku ogeyn, dadkana maku ogeyn. So inaa fuleya tahay ma ogeyn. Walow qareecada iyo waxaasita ani laftigeyga dagaal bigo hayaa, waa iska qareexaysanaya. Marka isla barnaamijkaas aa lagu ogaado xoogaa inaad dadka iska waabinaysid. Yaa waa kutumaa wallaahi. Baaruud salaan sare. Baaruud qof caadiya maaha runtii. Baaruud aniga banaanka, Baaruud ilaamiga horkeen hor, Baaruud hadoo iga hor imaado waxaan ku dhahay bootadeeda waa ii diyaarsan tahay, jeclahay. Sababtaas mataqaana waxa weeyaan dee Baaruud waa mishiinka kala saara sax iyo maxaa la fule iyo geesi, bootoole iyo makaftame, kibirow iyo wanaagsanow maa lahay, kibirow iyo deganaashiyow maa lahay. Mishin waaye Baaruud, waxbuu noo kala saar saara. Ila daawo qaybtan kalena adoo aad iyo aad mahadsan.
Waa dhaafeen.
Horta maxaa tiri? Wax aniga hee. Maxaa tiri? Wax aniga hee.
Aniga iga foolxuna meesha ii keenteen.
Maya, ninka dharka dhan laga siibi rabana oo wax dhan furo.
Laa ilaaha illa
Surwaalka siibaa ku socod.
Mataqaanaa, waxaa isdhahay mataqaanaa xabsigii Liibi baa joogtaa.
Ani waxaan sidaa Rose waa mataqaanaa miiska ama ka jeexanta.
Taas ma Wiishkayga lay ku laabo lahaa.
Shaadiya markay tiri walaahi bilaa qodxaale qodxaale oo dhan kuu soo kaxaysaa.
Waaba ta ugu ficnaa.
Astaan hoosteeda maa tiknik u taagantahay isleedahay say ninka ugu booteyso.
Mideeda kale waxay cabsana waa jirta.
Xoogaana.
Kacay kulaa cunugeyga meeshaana la igu keenay.
Aad iyo aad.
Cabsina.
Maya fiir.
Wadnaha ku faqleyna marka soo kooba.
Duudu tago soo noqon.
Hal nin xataa oo bistoolo wata ee taqaana malaha qof baa waxana.
Baata baata. Baata iga ee maxaa dhan waxa meel.